Dhibkayga dhan baa waxaan ku dhahay adduunka dhan baa igu soo yaraan jiray. Waxaan ku dhahay banaanka markaan u baxo 2 daqiiqa banaanka hadan joogo, gurigaan kusoo ordi jiray, because waxaan qabta ma aqoonin. Saan meelaha u yar fiirfiirnaa markaabuu soo ordi jiray. Sababtana waxaa keenta makuu sheega, markaan naftaada murtaax ku ahayn, mataqaana, saas weeyaan noloshu. Isna like cidlanimadu inay xun tahay ogaade. Cidlanimadu muxum, cidlanimadu waxa weeyaan shayga adduunka ugu muhiimsan. Cidlanimadu waa shayga adduunka ugu muhiimsan. Let me say mar kale, because dhammaantiin wada cidlaa tiidin, mogtahay. Cidlanimadu waad ka xanaaqdin ba. Cidlanimadu, mataqaana, waa shayga adduunka ugu muhiimsan. Cidlo waxaa noqon kara qof adag, qof geesiya, qof naftiisa jecel. Ba haddaanad adkayn, naftaada jeclayn, geesi ahayn, cidlo ma joogi kartid, because waxaad u baahan tahay, mataqaanaa, attentionka dadka. Waxaad u baahantahay qof la hadli weyso oo telefoon ku hadli weyso ama aad qof la hadli weyso, adduunka kugu soo yaraan. Anisaas ahaan jiray, adduunka igu soo yaraan jiray. Waxaan ku dhahay markaasaa markaan cidlo ahaay een rabay dadka inaan la hadlo, mataqaana, qof kasta wuu iga dhuuntay. Wixii dadii daba socon jira makuu sheegaa, hal xabo waan waaye. Ilmaha maxaa iskaga soo xaaqday? Soo anu siilka ma lihi, naanu soo makaanka ma lihi. Maxaa kaa galay? Aduu soo makaankaaga ma haysatid. Waclada dhashay soo biskamaad soo xaaqin. Maxaa kaa galay wacalkan soo xaaqay? Maa iga dhawanaya? Siilka anaa iskale, makaankan anaa iskale. Anyway, marka cidlanimadu abaa maxma qurxay, laakiin waxaa xun waxa weeyaan say naftaada dareemi jirtay. Waxaan ahaan jiraa dad qof oo, mataqaanaa, gurigeedu ay 180 qof ku nool yihiin, oo waxaan ku lacagta yaran soo shaqaysta dad kale iga sii cuni jiray, saabuntii dadaa ku qabaysan jiray, biyahayga dadaa ku qabaysan jiray, cuntayda dad baa cuni jiray. Qof kasta oon caawiyana ani igu soo kala jeesan jiray, because 99% dadka markaad caawiso, meeqa naagan intaan guri kasoo kaxeeyay lagu gumaysto aan guriga keenay, waxaan kuri guriga ku noolay, oo aniga markii dambe igu soo kala jeestay mid maalin anoo hurdayba kabila dhacdo. Taasi se ii dishay, weliga qof iima. Allah, aniga naagaa maxay ku saliday? Aniga naagaa maxay ku saliday? Taasi se ii tuntay, mataqaanaa, adduunka intaan ku noola qof iima dilin. Waxaan soo kacay anoo dabinta dhiig iga yaacayo, oo waxaan ku dhintinta leeji. Adduunka markaad hurdo eed hurdo kasoo kacda, mataqaanaa, adoo lagugu dhagan yahay, waxaas leedahay cirka ma lagaa soo weeraray, cirka ma lagaa soo weeraray, dhulka ma lagaa soo weeraray, aakhira maad joogtaa, adduunka korkiisa maad saaran tahay? Because hurdada ma waad sasaysaa, mogta hurdaa kasoo kacda. Sheekadaas sheeko kale markaa idinka sheekeena, ma fahantay? But anyway, marka xataa qofkaad caawiso, mataqaanaa, adigu kusoo kala jeedsanaya. Sababtana waxaa weeye, mataqaana, dadka markay baahan yihiin aad caawiso, 100% waxay iska dhaadhiceen iyagu rafaadka ay ka baxeen, adigana eed bay ku haystaan, even though aad adigu caawiso, ma fahantay? Weligaa qof ma ku caawiyay? Gurigiisa ma ku geeyey? Wax ma kuu qabtay? Ma aragtid wuxuu kuu qabtay? Just waxaad aaminsantahay inaad adigu survive garaysay, ba ma aaminsanid qofkaanito in wax kuu qabtay, ma fahantay? Anigana qaawan baa la dhahay, mataqaana, waxaanan deynayn. Taas baa jirta. Qof dhibaatayonay ma arki karo. Dadkan hooyada yaa bahay dhalan camal baan soo dhaweystaa. But anyway, so marka cidlanimada, mataqaanaa, bay macaanto su-aashaan kaga jawaabay, ma xuma ba, laakiin waxaa xun waxa weeyaan, mataqaanaa, naftaada waxaad u qabto. Anigu nafteeda ma nacbanaan jir, nafteeda ma jeclanaan jir, ma fahantay? So waan diiqadoon jiray keli markaan jooga. Waxaasaan guriga dadka u keeni jiray. Markii dambe sanifaadna waan leeyahay, dadka waan ku sanifaa, ma fahantay? Iskama sanifa dadka, laakiin sabab baan ku sanifaa. Anigu dadka iskama sanifa, mogtahay, sabab baan ku sanifaa. Number one, haddaad aniga wax iga sugto ood everyday aniga wax iga sugto, mataqaanaa, dhiiga igu karee. Maanaa ku dhalay? Su-aashaas isweydiinaya, maanaa ku dhalay? Soomaalidan waxay yaqaanaan hal maalin haddaad biyo siiso, everyday biyo kaa rabaan. To aan beri guri kasoo kaxeeyey oo naageen maadaradeeda ay gumaysan jireen, hadda Denmark bay joogtaa, cunugu calay haysataa. Alla, dadka marka lagu leeyahay iska daa, mataqaana, saas weeyaan. Ama siilkaa ka adka ama dadka iska day. Aniga iska maanta naag baa idinka sheekeynaya, dhegeysta. Naagtan naag weyn bay ahayd.
Naago dibjala, naagaha reer waqooyiga mataqaanaa, iyaguna iskuma roona, adigana kuuma roona. Intay is aruursadaan, ay qabiil isku aruursadaan, ay guryo isla degaan baa waxay isku cunaan sida xoolaha. Inaa lilah. I have never seen dadkaas dadka cadowsan adduunka intaan ku nool. Aniga hadda igu soo guurta ti yaroo islaan yaroo duqu eegoo Carabiyada iyo Soomaalida waxay adan kala garan waayey isku reerhaayeen bay gurigeeda joogi jirtay, mafahante? Marka way wada qaylaan, way wadeeno. Maalin meel bay geena, qaad bay siiyeen. Carabkayga weynaaya, ma qaad baan garanaya, qaad ma garanaya. Afka carabkii baa soo dhacay. Kaas waxaan dhahan, maxaan idin sheegaa, xoolo ma yihi amna xoolo hooyadiin wase sug maaskas ka qaadee. Amna xoolo ma fahantaa? Nacallaa hooyadiin ku yaala, waa idinka tegayaa. I'm so happy maanta inaan isdhaqay. Anyway, amna xoolaa dhahay, mataqaan, waa idinka tegayaa. Waa iska baxay, cabitaana soo qaatay.